Fiiri, waxaa iga dabageysaa nin halahaasoo san u dulqaadanaya. Naagta iska bax ma dheheysee, buuq bilaashna ma kicinaysee. Maxay u baahan tahay naagta? Ma lasoo daaweeyey mise ma lasoo daaweyn, mise weligeed maba dhale sideedii waa?
Maanta anaga dhakhtar ma warqadaheedina anaga namay tusine, laakiin gabadha markaasaa usoo gashay, ninkeedina waa cayrisay, mid baana daba taagan ayada shaqada inay ninka dartiis u duminayso iyo inay waxyaabo kale soo maqasho u duminayso ma kala aqaanee, laakiin waxay u badatay inay ninka dartiis u duminayso. Reer ninka waa la nac, waa lagaa daldarsamada.
Hadalkan kaa dafee, ninka inta ma isku soo barteen mise meesha ka imaada isku soo daaweynaysa mise waaba dhakhtarkeedaba?
Maa kuma gala miya? Ma aqaano meelay ka keentay, asagoo iyadoo daba taagan baa aragna. Guryihii waxbaan kala kaxeeyaa u lahaa, aduu qof guryo kala kaxaynayo, qof dumara daba socda ma arag.
Faaduma, maadaama walaalay labadeena reerkuu ka dhismi la-yahay oo hadda kolbay aan dareemaya caqabada u weyn labadeena inay tahay, walaalay, reer la dumiyana ma qurux badna. Reer waa masaajid, masaajid in la dumiyana waa laga fiican yahay. Walow gabadhan aan kusoo tacabnay, aan kusoo tiiliyo tacab beelnay oo intaas iyadoo ma dhalaysa ay noo joogtay, maanta markaan islahayn waa idiin dhalaysaa, ubadba idiin oon waxaan haysanay ayada aan ku bixinay, inaad maanta naga furatiin oo tiraada noo furo waa wax laga qurux badan yahay. Reerka islaamkaana maadaama labadan qof inay israbaan ay u muuqdaan, aan faraha uga qaadno. Soomaali horbay waxa ugu mahmaahda, sodow reerkay dhisto ayadaa dumisa. Yaanaan sidii noqon, Faadumoy, ee xal aan keenno wiilkay gabadhaas aan iskugu duceyno oo ay reerkooda kusii wataan oo ku dhistaan. Anaguna aan dee waarid baan nahnaye, aan u muujino inay say isku ayagu isku raboon lahaayeen oo dee ay lexjeclo iskugu muujin lahaayeen.
Maxaa tiri? Gabadha hanti baan ku bixinay, aan intaan kasoo baxnay markii dhalmadeedaan sugayn. Horta gabadhayda hadday dhalayso iyo haddaysan dhalayn, in adeer anaa dhalo, gurigayga joogtaa. Mideeda labaad, habeen iyo maalin carabkaad ku haysaa, ma dhalayso, ma dhalayso, ma dhalayso. Dhashaba adaa ku celiyo reerkan aduu kaa dhismilaaya oo habeen iyo maalin harsame iyo hoyaad u diiday, Umulkhayr ma dhalayso, Umulkhayr ma dhalayso, Umulkhayr ma dhalayso, umul. Horta gabadha carabka iga deji. Hadday noqoto in adeer macaanto, horta wixiina kala gaaray ani adeeg maalin ka raali noqo, ilama qurux badnayn. Markaan taas kusoo tago, wiilkaagu iyo gabadhayda Alla calas kugu daray, laakiin maantay taagan tahay. Wiilkaagana hortiisa hiba Allaha dhigo, risaaqad khayr qabta Allaha siiyo. Gabadhaydana dee awalbo waxay ahayd gabar hantiile ah, Maraykan ka timid, waxayda haysato. Mideeda kale, waxaa arki jira nin dhaqaalo keeno ee nin asagii hanti laga daba wado, wax walba hadhicna jab la leeyahayo, asagiiba baar isla yeeshay. Weligay maal wiilkaaga ka hor gabadhaydu wiilkaaga ha ii furo. Mideeda labaad, horta meel kaloo degtaan ma weyseen, meeshii maalintaa degantihiin miyaa? Wallaahi billah, waa arrin kale oo iyadana u baahan in laga fikro kowdha, laakiin hadday noqoto Umulkhayr iyo Cabdishuuri dambe kala dhamaade, asagana qalbiga laa qabooji, waa ogaa inuusan Umulkhayr kaaraynin.
Faaduma, horbaa waxaa walaal loo yiri raad orodiyaa gadaal looma qaado, hadii loo qaadana wuu halaabaa, ma garat? Anugu hadda xal baan waday, uma socon inaan sidii dhoocilo yaryar u murano ee sidii dad waaweyn inaan murno, laba hooye ah baan u socda. Gabadhaaduna waxay ka dhismi weysay waa adiga. Horna waxaa loo yiri gabar waa hooyadeed. Alxamdulilah, meesha aan ku noolahayna waa meeshii shalay Cabdishukur ayadu intay ugu timid ay kasoo guursatay. Dee adiguba tan kumada noolay, aniguna taas waa dhisanaya, dadnimadeednana waa leeyahay. Laakiin walaalin, guriga aan ku noolay afaarahaas intaa iska daysid, xalka reerkan aan aadno. Kuma qurux badna gabadhaada maalinba nin inuu furee.
Horta inaad iri macaanto, meeshaa ma taalo guriga aduu kaa dhismi waa iyo aduu reerkan kaa deg waa midna ma taalo. Idinka markaa idin fiiriyey dad xool raadisaa ahaydeen, xool raadis ababababa. Umul Khayrne xoolada ayaa tabcatay oo usoo dhafartay oo usoo dhididay, tashatay, wiilkaa baa tashatay. Umul Khayr.
Waa tashatee, wiilkaagu ha tashto, waxba yuusa ka daba oyno Umulkhayr naag tagtay naagtaas.
Walaal, hanti naageed awalba kuma noolaan jirine, halamay kuu tahay gabadhaada inaan la furin.
Inaad irbacanto horta inaan sheeg sheega ma fiicno, waxay gabadhaydu baxsatay, laakiin qasrigaan alla ka sokow naagta idin bartay oo saas alcondishinka iyo qabowga iyo casiirka ugu cabaysa soo ayada maaha.
Walaal, buushka.
Haddaysan Umulkhayr lacag idiin haynin, hadda maa degtiin filadaan oo kale oo casiir cabtiin.
Walaal, buushkaygaan ka jeclahay day.
Runtaa la isku sheegin, alla maxaa been la isku qariyay. Jiingadaa aragto 40 mayl saas dooliyaasha iyo dabacadayaasha uga soo galayaan, maada ku noolaateen haddii inaan lacag Umulkhayr inaan ugu daba joogin ilaa haddaa daba taagantihiin. Ee iska dhaafa gabadheyda, gabadheyda waa tashtay, wiilkaaga waa tashto.
Wiilkaygu waa tashtay, laakiin amaa biri gabadhaadu ood aragtaa qolkii yarka ahaa uu dahab u noqdo.
Najayna, najayna, ilaa kaa magan, taas waa habaar, waa Umulkhayr oo waalatay, ma fiyo gabadheyda. Markaas waa markaas cilaaj la geyna.
Haye.
Inaad macaanta wiilkaaga gabadheyda qalbiga Allah uga reebo.
Maya, furiinkaas taas asay u tara afkiisa kasoo baxsay, aniga taas afkayga ka bixi maysa furiinka. Taas Cabdishukri bay ku xisaabsan tahay walaalle. Hadda isaga afkiisa Allaha iga keena, anu kolbay wanaag baan u socday inaan gabadhaas aan bahalka la yiraahdo, si haddaan kala teganayn si sharaf la ku kala tagna, haddaanan kala teganayn si sharaf lena isku haysano.
Waxaa u malaynaya jaraa'idada.
Laakiin sharafta kaama muuqata adiga.
Jaraa'idada Kenya waxaa u malaynaya in lagu soo qoro nin Cabdishukri la yidhaha Umulkhayr u waashay.
Horta Umulkhayre waxa weeyaan walaalo, buuq unbaa ma garanaysaa aad ka bixi laadahay. Aniguna maalintii guriga aan kala wareejinaynay dhowr siyaabood baa isu kay qabtay markaan muuqaalkaaga arkay, kartidaada, iyo sidoo kale in lagaa gardaran yahayna aan arkay, iyo waxoogaa yaroo dee kalgacaloo markaa ay galay ayaan horta waxa weeyaan walaalo ku daba socdaa.
Waan gartay.
Haddana waxaad moodaa in macnaha dadkii aanu isugu yar isyar weji dhibsanay. Anigii gabadhaan jeclahay baa tahay, mar walba inaan iskala kaa socdaan jeclahay. Hawlahan inaan kula dhameeyana waan jeclaa, oo inta badan waxa ay dhibtay kelmadda ah "adi maxaa kaaga bannaan" iyo "adigu maxaa tahay" iyo siba dee ninkan adaa dee isku dhegantihiin ee xadhiggu isu kiin hayo. Gabadha anaa qaba, si ahaan waa iga garjooga. Maalin walbana aniga waxoogaa dhib bay igu tahay, bahdilna bay igu tahay, gabadha anaa qabay, adoo xaggeed ka timid. Marka dee waxaan jeclaan lahaa walaal wiilka inaad dhaqso kala dhammaataan, si ma garanaysaa shukaansiga laftirkiisa uu noogu xalaaloobo.
Sax.
Ya.
Waa si fiican.
Hadda waxoogaa jacayl unbaa naga waalaya, laakiin si ahaan markii loo eego khalad badan baa ku jira. Marka laakiin adaa la rabaa walaal inaad dadaasho oo ma garanaysaa dee arrinkan inaga soo gabagabayso.
aad meel saartiin.
Wiilkaa iyo reerkiisa way ikarahsadeen markay arkaan qof yar rufyaan rufyaana una ekaan nin mas-uulana waan ahay mogtaa, mas-uulna inuu kaa noqdo raba.
Maasha Allah, horta aad baad mahadsan tahay, soo dhawow. Waa runtaadoo aanu problem igu furan yahay oo reerkani daba socdaan. Reerkani wanaag iyo mustaqbal iyo aayatina iima daba socdaan, waxay ii daba socdaan lugooyo, inay dhinac i aflagaadeeyaan oo ay dhahaan naagtaan awlaad nooma dhalayso, dhinac lay xoolahayga iyo hantidayda la qaato. Ninkan markii hore waxaan ku guursaday nin daacada buu ahaa, nin dadnimola buu ahaa. Waxaan isiri qofka biniaadankaa laguma qiimeeyo hanti, hantida waxaa ma sheegto. Hadduu aad adigu haysidii haddaan anigu hayana waa isku mid. Ee inankii wuxuu noqday wax hooyadii soo dirayso, mar walba hooyadii igu soo diraysa, leedahay naagta lacag nooga soo qaada, qof cadowa camal, dee cadcadaawey laga goynaya camal baa ula ekaaday reerkii. Marka go-aan waxaan ku gaaray inaan de hantidayda iyo naftayda intii la isaga kay darsan lahaa aan stop gareeyo, aan kala hadho baan go-aan ku gaaray. Ninkaasna saa ugu dhaqsiyaha badan leh baan haddii Alla hawada la iskaga furayaa. Adiga arkay maalintii dheedu isqalajinayu lahaa weligay Allahay kuma furayo, islaantuna waxay tiri kuma furayo. Taasina waxay noqonaysaa nooc min alxaasid. Way jiraan rag badanoo saa u dhaqmo oo gabadh iyagoon doonaynin xaasidnimo inaanay nolol samaysanin ula ficiltama. Taana waxaan rabaa inaan diinta iyo magaranaysaa culimada, waayo anuu qof dumara baan ahay, waan caroon karaa, meel baan ka dhici karaa, khaladaad badan baan geysan karaa. Dee taasina diintaydiiyo uma fiicnayo magaranaysaa ee akhlaaqiyaadkayga. Marka waxaan rabaa anigoon xadgudub samaynin bal diinta haddii Ilaahay ka dhigo beritoole nin culimaa baan la balansanahay oo culimada waaweyn ku jira, insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan lana kaafiyo wala waan iskaga soo afjaraya. Waanaad mahadsan tahay. Insha Allah inaguna inaynu hoos isu wareysano oo dee gacmo geed jira hoos baa loo dhaqaa baa layidhi, bal inaguna saynu waxu doonayn iyo say waxay nagu suurtagelayaan inuu hoos ma garanaysaa isku wareysanaan jecelahay haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah.
Horta walaal waxa weeyaan dee xaaladaad ku jirta anaaba isri maryaa qaaligii dadka kala furaya kaa dhiga sida macnaha aad qalbigayga u degan tahay, aniga warkaygu waa cadiya, ma garatay? Insha Allah hawlahana inay kaa dhammaadaan anaa diyaar u ah, garabkaagana waan ahay. Aniga laftirkii haddaad sheekha fahmi weydo, dee rag badan baan aqaanaayo aan ragga baryino, Maaragtay, xataa askarka gurgeynaya. Insha Allahu tacaala mar walba garabkaaga, laakiin adaa waxaan kaa rabaa dadaal. Dumarka lama fahmi karo waxaas malaha yaro damac yaro xaggaas haddaanu jirin dee adiga adaa canaaninaynin anna meesha yaan ku lugeyn. Insha Allah waxaan rajeynayaa sida aad sheegaysiyo go-aankaagaaba inaad ka dhamayso.
Insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo. Ma taa ha ka warwarin, taa ha ka warwarin. Insha Allah anaad iga warsugaysa haddii Ilaahay ka dhigo, soo kala war qaadanaynaa.
Haye, haye.
Hayo walaal.
Asalaamu calaykum. Ha igu qaldan kii ku qabay, waxba indhaha iga gudbin. Maandhow kaala.
Aniga?
Haa, ma cid kale meelaha taagan oo adiga ahayn?
Haye walaal.
Maandhow gacali, gabadhaa maalin horena waa ku arkaya inaan la taagan, adoo la taagan, maantana waa kuu jira. Ilaa wuxuu reerku ka dhismi waayey ee gabadhayda wiilkeygii ee gabadhu ay reerkooda ka dhismi waayey ilaa waa adiga. Maandhow, soo ma ogid reer islaameed bayd inaad duminaysid? Soo ma ogid bayd inaad duminaysid? Maandhow gacali, soo ma ogeyn meeshii la rabay maslaxadda inaad ka tagtid? Aadba ma jecel reerkaaga in lagaa dumiyo. Waa reerkaaga oo kalaa laga soo qaadaa, waa wiil walaalka ee gabar walaasheeda reerkood inaad dumishid. Maandhow, soo lagama fiicna?
Waxa weeye horta aniga malaha dee gabadha inaan isku family nahay, inaan wax isku nahay, inaan wax naga dhexeeyaan baad aaminsan tahay. Anu gabadha gurigan ay degan tahay baan mas-uul ka ahay. Waxyaabahaas un baanan ma garanaysaa ee ka wada hadalnaa. Wax naga dhexeeya, wax khaldan baad aaminsan tahay horta ma jiraan. Soo waxaad garatay maaha?
Hadda maandhow mar kasta waa daba taagan tahay, maana aqaan.
Wax naga dhexeeya ma jiraan. Adigu wiilka ay gabadha is haystaan isqabeen baad dhashay miya? Ma maamadii dhashay baad tahay?
Haa, anigu wiilka hooyadiis baan ahay. Marka adigana waxaan kaaga sheekeeyay maandhow, horta shakiguna waa shay xaaraan ah. Maadaama maalin dhaweytana aad la taagan la socotay, maantana halkaan la taagan tahay, dadkun dad isjecel iyo ahaayeen. Waa kaa shakiyey maandhow gacaliya.
Horta waxa weeyaan hadda ku soo xasuustay, waxa weeyaan maamadii maalintii gabadha aan soo qaaday la joog ay aan arkaynay baa tahay, soo maha? Maalinkii gabadha gurigaas aan tegayna maamadii joogtay, haddaan kusoo xasuustay. Okay dee, laakiin wiilkaaga waxa weeyaan isagay gabadhu iyadaa sideeda reerka u duminaysa oo go-aan qaadatee. Aniga iyo reerka iyo gabadhan iyo go-aankay qaadatay maxaa iska galay? Ma adigu gabadha iyadoo go-aan qaadatay oo guri baan reerkan ka rarayaa oo heshiiskii aan kula galay anaad igu soo wareejinaysaa le baan is aragnee, ti wiilkaaga shaqaysan dhe. Dumarku waxa weeye waa cadow, ninaan waxba haysan ma rabaan. Hadda tanna ka fur, ta kale uu guursanayana isagoon waxba haysanin waxba ha u dirin. Haddii kale maalin walba wiilkaaga naag baa saa u gumaysanaysa, ma fiicnaa. War wiilka la tali waxa haddana tan ha iska furo, sababtoo hadda iyadaa furaysa.
Waxaa la
Inuu meeshu wax furi lahaa isagaa la furaya. Gabadhuna iyadaa go-aan gaadhay, reerkeeda iyadaa duminaysa, anu ma duminayo.
Waxaa la yihi hooyo xasanaasha adaga ah iyo weydha maxaa kulmiyey? Maxaa shaqadiisa iyo adiga afaarahaa ku geliyey? Haddaadan meesha far aysan ku godnayn, walaal wiilkaan dheerow, haddaan meesha far ku godnayn, maxaa shaqadiisa iyo afaarihiisa iyo furiinkiisa iyo ku geliyey?
Haddi maya, aan ku fahansiiyo macnaha anu hadda talaan ku siiyey wiilkaaga meesha ka saar.
Tana laga furi mahaye, walayse adiga aadan naa ka dhiganayn, ha hunguriyeyn. Nin baa qabee.
Naayaa Samidey, Samidey, waxaa yar soo duruq, waraa ku weydiin rabaaye. Naagta Umul Kheyr aheed aa soo laabatee, gurigiina buuq buuqa baryaan ka maqlooyaay. Maxaa dhakhtarkaa ku dhahay miyaa natiijo dhan ma jirto, maba dhalaysidbo, saas darteedaa buuqan ku jiraa?
Ma aqaan gabadha wuxuu kusoo yiri. Gabadhii waxaa noo timid saa u koraysa saas oo reerkii inta u timid waxay saa usoo qashinta ku dhex dhacday oo ninkii ay qabtay qabi xagga u tuurtay oo wixii dhammaa cayrisay. Xaal ma lahayba gabadhii reerkii dhan lagu dejisay.
Oo Maxay rabtaa marka?
Ninkii waa cayrisay horta. Maxay rabtaa aqaan.
See u aqaanin? Waa taqaanaa, iga dabagey, qofna uma sheegaa, waa balan warkaas ani adi lee waay.
Maafiir anu reerka waxa u qarin maayo, qorinta wax la qariyo meesha ma yaalaan.
Haye, ii sheeg.
Horta ninkii waa cayrisay.
Haye.
Ninkii waa cayrisay.
Sax.
Sodohdii waa la rabaa.
Haye.
Waxaa la geeyay meel halkaas oo kajiij alalkaa soo badan alalkaa badan.
Fiiri, waxaa iga dabageysaa nin halahaasoosan u dulqaadanaya. Naagta iska bax ma dhaheesee, buuq bilaashna ma kicinaysee. Maxay u baahan tahay naagta? Ma lasoo daaweeyey mise ma lasoo daaweyn mise weligeed maba dhale sideedii waa?
Maanta anaga dhakhtar muhiim waraqadeedina anaga namay tusinay, laakiin gabadha markay saa usoo gashay ninkeedina waa cayrisay, mid baana daba taagan ayada shaqada inay
Isu duminayso iyo inay waxyaabo kale soo maqasho u duminayso ma kala aqaanee, laakiin waxay u badatay inay midda dadka isu duminayso. Reer aninka waa la nac, waa lagaa daldalsamo.
Hadalkan kaa dafee, ninka inta ma isku soo barteen mise meesha ka imaada isku soo daaweyneysa mise waaba dhakhtarkeedaba?
Good. Ku laabo.
Maa kuma gala miya? Ma aqaano meelay ka keentay, asagoo iyadoo daba taagan baa aragna. Guryihii waxbaan kala kaxeeyaa u lahaa, kuwa qof guryo kala kaxaynayo, qof dumara daba socda ma arag.
Haa, marka maskiinta mee sugaysa inta la furaayo? Alla talo talbeele, naagaha magaalada jooga baryahan maba sugi karaanba inta la furaayo, mid kale dalaq soo xareysanayaan. Waxaa iga dabageysaa, wuu ka shidan yahay miyaa kan kale? Ma ka shidan yahay? Haa, waxay ku raacda le jirto horta, waxay isku wawaaleyso naagtan, wax ku raacayso ay jirto. Waxa kale oo dhiman waa iga dabageyn doontaaye. Yaa jooga guriga hadda? Haye, wuu ku salaamayaa. War kale hadduu soo dhacaan kusoo laaban doonaa.
Waan dhowahay, su-aal baan ku weydiinayaa. Islaantani dhaafisay ayaa ka furay gurigayga? Islaantani marka sii socotay guriga ayaa ka furay?
Waxaa ka furay annagaa ka furnay, een hooyay u timid.
Maxaa uga furaysaan markaa? Qof walba gurigayga ma wuxuu noqday wax qof walba laga furayo macnaha?
Ma annaga hadda waxaanan raalli ka ahayn inaan guriga ka furno oo ma rabno, laakiin qof hooyo u yimid.
Adiga laftirkaagu yaa la socotay maanta? Ma hooyaa la socotay?
Maya, anigu xaafadda waa iska imid.
See u timi xaafadda? Yaa la socotay adigu? Ma hooyadii baa la socotay oo joogta guriga?
Maya, waa iska imid aniga xaafadda, ha imaan miyaa ku qoran?
Oo see u timi gurigayga? Aniga gurigayga ma qof walba iska soo gelaya macnaha?
Hadda waa
Maa guri baad joogtay, joogtid gurigaaga, soo hooyada gurigeeda ma joogtid?
Dee labadaba waa joogaa, maxaa qaldan?
Oo kan yaa iskale? Kan soo anigu ma digin.
Adaa iskale, soo aniga awalba ku imaan jiray.
Naa imaansho qof dambaba ma rababa. Qof dambaba ma doonayo.
Oo maxaa ii ceyraysa Umul Khayr? Soo aniga wada socon jiray.
Umal Khayr iyo waxaas ma jiraan, adeer macaan.
Ma isbedeshay?
Wax ma kuu sheegaa Sacdiyo, guriga hooyadii ha soo dhaafin.
Fiir walaalay, dadku hadday ku xushmeeyaan oo lagu qadariyo oo haddana gurigaada lagugu yimid, waa la xushmeeyaa, waa la qadariyaa. Laakiin sidaad ula hadashay si fiican ma ahayn. Dadka wax badanaa idin soo dhex maray, xididaa la ahaan jiray. Hadda haddii la kala tagaa xitaa waxaa fiican si xushmad in lagu kala tago. Marka hadalkaada ma fiicna sidaad u hadlaysay, see waa yaqay.
Horta Jiniyow, Dhegeyso, aniga meeshaa horta kaa rabay ama boosishinka aad iigu jirtay igama aadan soo bixin.
Haye.
Ilmahayga aad adeerka u tahay waxaan rabay inaad garabkooda istaagto oo wixii dhibaayo aada la dhibsato. Gabadhayda Umulkhayra maanta tan haysato, waxaan rabay inaad iiga hiliso, saas garab iyo derbi iyo gaashaan adag ii noqoto. Ee ma ahan aniga inaad ii soo raacdo dadka iyo warkooda iyo haddii la isfurayo iyo haddii la isguursanayana. Umulkhayr beer go-aankaas ka farmaa, ma fahantay? Aniga dad inaa iisoo raacdan iskumaanaan guursan, aniga warkaygana maqlin, adeer macaana.
Adiga waxba ma ogid ba horta, hoos wax uma fiirisid, hoos wax ka jira ma ogid. Aniga gurigaa ilmaha in midiye ila ordaya ma ogid miya? Ya?
Yaa.
Ina midiye halkaas laga saari daraad mala socotaa? Ilmaha dhan wejigooda ima rabaan, ilmahan ima rabaan. Adigana laakiin waxaad moodaysaa inay rabaan, ma moodaysaa?
War balukaadi, maxaa tiri midihe?
Warqada xataa waa lasii waay daraad, midina halkaasaa laga saaray, nafteedaan u baqay aniga.
Yaa saas ku yeelay? Ma adoo xaajiga guriga ah oo suldaanka reerka ah oo marwada xaajigeeda ah? Tolbeele waa xaaji, raalo raalo, meeshaanaa ka maqnaa, meeshaanaa ka maqnaa, maxay ku dhaheen?
Qadar ku sii maayo, arrimaheena haddaa ka bixi waysid oo walaashay arrimaheena ka bixi waysid, adiga agwaay bartee midiya halkaas iga saarta.
Yaa ku dhahay warkaas? Yaa ku yiri laysma saarin warkaas? Ma saarna. Yaa ku yiri warkaas?
Gabadhaada.
Gabadhayda waa teeda, gabdho badan baa guriga ii joogay.
Adiga warso, adiga xanayso, xan warso.
Hadda ma Hodan baa, ma Umul Khayr baa? Yaa waa qofkaas?
Adaa ogaa doono.
Qof kale maaha, waa midda Hodana. Umana raallahow xaaji, uma qalantid, uma qalantid, uma qalantid, uma qalantid. Odaga aan weysada ku dhowrto. Umulkhayr, waxbaan ku weydiiyey. Odagaan maskiinka ah oo biyo kama dhibcaanka ah oo aniga ay qabo, waxa gurigaan laga siiya gabdhaha joogo ma ii sheegi kartaa? Mindida sawaayiga loogu qaatay maxay tahay? Ma uusan xaq u lahayn guriga? Ma uusan aabihii guriga ahayn? Ma uusan mas-uuliyadda ninka Ilaahay uu saaray oo oday reerka ka ma uusan ahayn? Umulkhayr, Waa maxay sidii naagaha xunka oo barwooyinka ee jikadaa soo joogo, saxanka bariiska jaqaf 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 inta loogu siiyo laleeyalkaasaa mindi kaa gelina. Allah Allah, anoo adduunka saaran baa maanta saas loogu cagajugleeye. Haddii iilka labada mitira la dhigo, soo banaanka bacda kuma tuuraysin, Umul Khayr? Ya ma odagaas maskiinka eh baad maanta u baxbaxsateen ya?
Yaa u baxsaday horta? Balista shaqeyle iska daa, gabsaartan si fiican u hawow. Yaa u baxsaday odayga?
Ma gabsaar baan ujeednaa mise masar baan ujeednaa? Meel laga sara dhig ma laha. Waa midda walaashaa ah oo aniga ayaga habeen iyo maalin gurigeygaas barqamaysan ku casriyaysateen ee adiga madaxaagay ku joogtaa. Waa naagtooda laleeyahay.
Oo gabadha maxaa u saaraysaa odaygan oo baalkasa? Odaya shalay baratayna sanoo dhan aa ugu qaylinaya inanta walaashayna guriga in laga cayriyaa jeceshaa.
Naya, naagtaas naag fiican maaha naya. Waa naagta weligaa weligaa waxay nabceed noloshaadii ayatiinkaaga. Maantana waxay kusoo biyo shubatay odagaas maskiinka oo qabay inay mindi u qaadato, soo ma? Hooyadeed baa sida ahaan jirta. Hooyadeed maalintuu aabaheed aniga i guursaday tay dhigto waa laga habarta dhashay.
Hooyo, ha dambaabi.
Beledka dhan waa laga aqaanaa, baraa waan deganayn.
Horta istaji, hooyada hadda kulama joogto, ha dambaabin. Gabadhaan anaa ila dhalatay, hadday xuntii hadday wanaagsantaba waa walaashay. Odaygaana shalay baad baratay. Aniga adiga 90 kama laba nin baan biilayna, ayaana soo habaaray. Adna mid baa jiidanaysa, adna mid baa jiidanaya.
Afkayuu ku qaloocan. Naayaa xisho, naayaa xisho.
Hooyo, waxaan kuu sheegaa, odaygan meemadiisa naga soo xiray, dabadda u tuuriye, wixii guriga ka yaala kasii.
Yaa la tuuraa?
Odayga, oday, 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 oday.
Ilaan Umul Khayr, ilaan Umul Khayr, Umul Khayr, waan ogahay Hodan inaysan saas samayn karin. Naagta kusoo shitaartay oo sidii gaarigii soo riixda waa adiga, soo ma? Oo tiri odaga bixi.
Goorma heerkaa gaadhay?
Ilaah baa gaarsiiyey, Ilaah baa gaarsiiyey. Islaantaas gaaban buu qabaa, Ilaah baa gaarsiiyey oo darajeeyey oo sharfay. Waa karaamaysan yahay.
Haddaba aniga hawl baa igu socotay, hawl oday kama bixi karee. Waxaad samaysaa adiga odaygaagu oday meelaha ku wareer, anigu wareer iyo qaylo ma dooni, hooyo.
Gurigaan baan deganahay, meel aan u bixinayna ma jirto.
Aniga gurigaan oday ma soo gelinaysid. Salaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Yaa.
Oday labadayda indhood ma qaban karaa.
Hadda Umul Khayr, anaana ku rabinde.
Hooyo, waa Nabigaaga maxaa ku salay?
Kuma rabinde. Bas, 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 wada hadli mayno, wada hadli mayno. Meeday boorsadaydii? Wada hadli mayno. Guriga maaho, aniga adaga isla baxna, waa isla baxna. Waa yahay, waa yahay, go-aan adag weeye taas.
Oday shalay la bartay baa anagana lagu dulwadaa oo maglafo wuxuu hayaa jirinoo.
Maya umuya, waa baxna, waa baxna anaga.